Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta, dhashiikaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray, waxaana la soo weeraray dowladda.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa 14-ka Agosto sanadka 2025. Waxaan barnaamijkana idinkula wadaagi doonaa dagaalkii qaraaraa ee maantay ka dhacay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, khasaaraha labada dhinac gaaray, eeriyada uu dagaalkaasi ka dhacay iyo xilligan xaaladdu sida ay tahay, maxaa la isku hayaa. Barnaamijkana ayaan idinkula wadaagi doonaa. Laba qolo oo eeday markaasi dagaalkii ay la galeen madaxweynihii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, iyo wixii ay kasii digayeen jamaahiirtii Nabad iyo Nolol oo natiijadeedii maantay la hayo. Barnaamijkana ayaan si guud ugu falanqeyn doonaa dhacdooyinkaasi iyo sidoo kale xaaladdu xilligan halka ay marayso. Soo dhowaada dhammaantiin. Warbixintan iyo muuqaalkanba layg la dhaca oo shargareeya. Dagaal qaraar ayaa saakay hiirtii waaberi wuxuu ka dhacay Tarabuunku, magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Degmada Hodan ayuu ku yaalaa Tarabuunku. Dagaalkaas waa la isku jilba murxay. Waxaa dagaalamay maleeshiyaad beeleed oo dadkii deegaankaasi deganaa oo qoryo iyo sabano iyo hubka noocyadiisa kala duwan muddooyinkii ugu dambeeyey soo urursanayay, maadaama dowladda Xasan Sheikh ay ku wajahnayd in ay dadkaasi ka kiciso dhulka Tarabuunka oo ah dhul ay lahayd dowladdii Soomaaliya. Ciidamada meesha galayna waxay ahaayeen ciidamo ka tirsan dowladda Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada booliiska Haramcad. Ilaa iyo shan gaari ayaa dagaalka gashay. Halkaasay xabaddu ka bilaabatay, dhacdheh, dhacdheh, dhacdheh. Muddo 2 saacadood ah ayay socotay. Khasaaruhu wuxuu gaarayaa lixdameeyo dhaawac ah dhinacyadii dagaalamay. Tirada dhimashaduna intaasi waa ay ka badan tahay. Si xun ayuu dagaalkaasi maantay u dhacay, wuxuuna dhex maray ciidamada dowladda, gaar ahaan ciidanka booliiska Haramcad oo uu hogaaminayo sarkaal markaasi ay isku jifo hoose yihiin madaxweyne Xasan Sheikh oo Cali Gaaf ah, iyo shacabkii deegaanka oo u badan beelaha Habargidir, gaar ahaan jifada loo yaqaano Cayr. Dagaalkaasi khasaarihiisu waa badnaa. Hadda waanwaan iyo nabadeyn ayaa socoto. Mucaaradkii Soomaaliya uu ka mid yahay Rooble, Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Xasan Sheikh iyo Sheekh Shariif ayaa ku tilmaamay fal waxshinimo falkaasi, iyadoo dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud loo dhaandhaamiyey oo si xun loo karbaashay. Haddaba odayaashii ka hadlay fagaarihii maantay dagaalku ka qarxay fariimahan ayay direen, ila arka.
La bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta, dhashiikaa lala dhacay.
Waxaan rabaa guryaha naga barkiciyaan. Guur mana lihin, digniin mana la siinin, xabad leyna lagu bilaabay.
Saaka waana la bahdilay, maatadeennii iyo ilmaheennii iyo carruurteennii iyo wixii dhammaay waa lagu tubta, dhashiikaa lala dhacay. Xasan Sheekh mana matelo, mana la mateli doono. Xabaddu waxay bilaabatay 10 saac oo habeennimaa nala soo weeraray, waxaana la soo weeraray dowladda. 10 iyo 18 dhishiiko waxaana lagu soo weeraro oo Cabdibile mana la qabato. Waxaan u baaqaynaa marka aan maaragta ogeysiinaynaa saxaafadda iyo adduunweynaha iyo waxa dhan, shacabka dhan, shacabka dhammaantood in la gumaaday. Dadaa hadda baaba'a tabcaana guryihii ku jira, meel loo mara lala'yahay. Cadow wixii loogu talagalay in lagula dagaalo ayaana saaka lagu baroobay. Haa, nin hooyadiisa waayeela saaka la jiiday ama xabad lagu dhuftay iyo cunugii maatada.
Haddaba aan ku fahansiiyo, madaxweyne Xasan Sheekh sharciyadu haystaa, xaq buu u leeyahy inuu dhulka dowladda uu ka raro shacabka, laakiinse waxaa loo baahan yahay deegaamayn horta in marka hore shacabka loo sameeyo, maadaama shacabkii ay ammaano kugu raagtay xoolahoodii moodeen, ammaano kugu raagtay xoolaha moodaa. 34 sano isaga ilmo dhaleen meeshii, mataqaanaa waxay ka dhigteen guri ay leeyihiin. Ismaba oranba dowlad Soomaaliyeed ba intay dhalato bay dhulkan idin ka jafi doontaa. Allah u naxariista madaxweyne Cabdullaahi Yuusuf. Waxaan ka maqli jiray wareysiyadiisa markastoo la wareysto isagoo dhaha, waxaa jirtuu yidhi qolo rabta in sidaan Soomaaliya iska sii ahaato oo dowladnimo xumadaas Soomaaliya maanta ka jaagta iyagu ku nool.
Dadkii dowlad la'aantaasay qaayibeen oo aqbaleen. Marka waxay isdheheen, war dhulkan dowladeed Siyaad Barre maadaama nin Daarood ahaa, Daarood baabalaho waa isaga habsateen bay isdheheen. Shacabkii wacyigelin lama siin, mataqaanaa, looma sheegin in maalin maalmaha ka mid ah dowladda dhulkeeda ay soo ceshan doonta. Waa lagu soo booday. Haddii ubaxa biyo lagu shubo wuu qalalaa, biyo haddii laga badiyo wuu qalalaa. Markaasi waxaa la rabay in horta dadka laga farabado. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taladaasi waa dhaaftay. Shacabkiina deegaankii dhulkiiba isla hayseen, dhulkiina dowladda u baahan. Xataa dowladdu waxa ay sharci u leedahay dhul la degan yahay oo shacab leeyahay inay dhahdo nooga guur bay sharci u leedahay, waayo iyadaa mas-uulka ah xuduudaha, sohdimaha dhul, cir, bad ee dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Marka isdiidooyinkaasaa meesha ka dhacay, taasaana kaliftay inuu dagaal dhaco. Xasanna mataqaanaayay deegaan ma diyaarin oo mas-uuliyadda isaga qaadayo oo deegaan shacabkana u guuraan ma diyaarin. Tusaalahaan kale, dhowr kun oo dollara ku filan ganacsadaha hadda wara inuu deegaan kaga gado lacagta mataqaanaa carbuunta uu ka qaado dhul ku gadi karay dadka. Tusaalahaan kale, 300 oo qoys ama 500 oo qoysaa degan Tarabuunka, ama 2000 oo qoysba ka soo qaad. Labadaas kun oo qoys waxaa ku baxaysaa $1 milyan ba ku baxaysaa deegaameyntooda. Isaguna ha faa'iido dhowr milyan oo kale uu ka qaatay ganacsatada. Caqligaas lama imaan Xasan Sheekh, istiraatiijiyadaasna lama imaane, hal maruu ku soo booday. Adigu qof inta luuq kaaga soo booday cunaha kugu dhegi ma arki jirta. Shacabkiina waxay moodeen in cunaha lagu dhegan yahay, Xasan Sheekh bay cadow u arkeen. Adduunkana waa la iska ilaaliya inaysan ummaddu dowladda aysan cadow u arkin. Taasaa waxay keentay inuu dagaalkaasi dhaco, khasaarana meesha ka dhashay. Labada dhinacba waa qaldan yihin, shacabkuna waa qaldan yahay. War wuxuu waa dhul dowladeed, war walaalayaal waa ku cayshteen, war waa ku ilmo dhasheen, war 40 sanaad deganaydeen, war mataqaanaayay jaamacadaha carruurtii uga saartay, war walaalow iyo hooyo iyo aaboy ka guur, war dowladay adiguna waad qaldan tahay. War shacabkan meesha mataqaanaaye dowlad la'aantii, nidaamkii, wacyigelin la'aantii baa ku qasabtay inay meesha islaaysiiyaane, qorshe deegaameyn lamaadan imaan. Labada qolaba waa qaldan yihiin, waana waxaa keenay in qaladkaasi mataqaanay uu dhiig daata maantay. Haddii dhibaata timaado dhabaqa dhimatay, haddii dhib yimaado dhabaqa dhimatay. Xalku muxuu yahay? Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa looga baahan yahay hadda isaga inuu mas-uuliyadda horta qaato. Waa midda labaade, dadkan shacabka ah iyagiiba xataa qirsan inay dhul dowladeed waxay yihiin, deegaan iyo qarashaad ay ku guuraan si laba 200 oo dollar shacabka la siinayay ay ku guuraan. $200 ma bajaaj buu ku kirayaa, ma dhul buu ku gataa? Dadkan deegaanka Soomaaliyeed waa badan yahay, bal xataa degmo iyo deegaan u baalkiye oo deegaan u dhis dadka ay degaan oo u guuraan. Laakiinse aariyaha dhulka dowladda waa la rabaa, kana uu soo taagan yahay aariyaha dhulkan waa ku aabsaday. Hadda waa isdilaysaan, caqlidan kala kaxeeyana male. Adiga marka mas-uuliyadda qaado oo war ganacsatadan lacagta carbuunta ka sii qaad, 2 milyan baa ku filan labadaas kun oo dollar, 1,500,000 ku filan, guryo qurux badan oo mataqaana ay degaan u dhis. Waa sharci adoo ku soconayo ha. Laakiinse mataqaanaa mindi mindi ku taag, dhibaatadaasaa ka dhacaysa. Runtii laba qolaba Xasan Sheikh waa eedeen. Qolyihii shacabka ahaa ee lagu awrkacsaday, ee mooryaantu ku awrkacsatay, ee yidhi Farmaajo waa Mareexaan iyo Siyaad Barraa nagu soo duulay, waa walaalkiisa, waa Daarood, oo geela 91-da ku qoran yahay, oo shacabkii Muqdisho meeshay dowladda taageeri lahaayeen ama reeraha Hawiye ay taageeri lahaayeen dowladda, iyagii la kala saftay. Qayb Cabdiraxmaan Cabdishakuur raacday, geer Xasan Cali Khayre raacday, kuwa Xasan raacay, kuwa Sheekh Shariif raacay ay noqdeen, oo mooryaantii dowladnimada majaxaabinaysay bay la kala safteen. Aryaa haddaadan 15 daqiiqa uga soo bixin 15-ka May hadday gaarto oo aadan filada ka soo bixin, bay tiri habartii tiibija Allah igu rida, 40,000 oo wiil baan haystaa halkan orin. Farmaajo waa Mareexaan, aariyaa soo bax, aariyaa Daarooda nagu sudil. Horta waa eedeen, Ilaahayna wuxuu ku salladay camalkoodii. Adigu ma arki jirtay hebelow taladaadiibaa uraysa, taladoodii qarmuuneed iyo taageeradii qabyaaladaysneed ay siiyeen mooryaantii ay filada kaga soo saareen Madaxweyne Xasan Sheekh baa haysata. Madaxweyne Farmaajo mudaxileedkiisii laba qolaa dhul laga kiciyey, dowladduna buuq ma dhalan. Madaxweyne Farmaajona looma arkin inuu hantida ummadda boobayo. Muxuu sameeyey? Deegaameyn, guddi daah furan oo dhaqaalahaas shacabka tusinaysa inay akoonka dowladda ku dhacayso. Laakiinse Ilaahay wuxuu ku salladay kooxdan Xasan Sheikh oo ay isleeyihiin lacagtana waayo siday tahay jeebka ku shubanaya, iyaguna ka soo dhex baxay.
Iyagaana mataqaanay u hiliyey, iyagaana qabyaalad ku taageeray, iyagaana Farmaajo oo nidaam iyo haykal dowladeed u waday lugaha qabtay. Qolo kalena waa eedda madaxweyne Farmaajo. Waxaan leenahay qoladaas marka reer Muqdisho iyo shacabka Hawiye, Ilaahay waa cadaali, ku qanca kuna sabra. Idinku wixii aad berateen ku samra, idinku digan mayo, ku sabra oo hadda kadib cashar ka barta. Idinka qofkii idinka soo dhexbaxay eed garabka siiseen ee aad u banaanbaxayseen ee aad dhahdeen 21-ka Febraayo banaanbaxu joogsan maa, Daljirka Dahsoona la isugu imaana, yahuud maatin, albaabka naga fura. Idinku horta ilma adeerayaalo, horta eedo oo horta ku sabro, aamus aamus. Qolo labaadna waa eeday, waa qolyihii Puntland iyo Jubbaland, waa Axmed Madoobe iyo Deni. Ilaahay camalkii iyagu ay sameeyeen buu Ilaahay kusoo laba celiyey. Ilaahayna waa cadaali, Ilaahay hee waa cadaali. Waa kaasaa maanta Siciidani waxaa lagu go'doomiyey Gorowe, Axmed Madoobena Kismaayaa lagu go'doomiyey. Hadda waa nimankii Farmaajo u tanaasulay. War walaalayaal, war waxaad rabtaan qorta, war dalkan Soomaaliyeed meeshaan ka qaadno, war ummadda Soomaaliyeed dowladnimo naga sugaysaa. Maya, Farmaajo waa kaligii talis, mataqaanaa Siyaad Barroo soo noolaaday weeye, Puntland baa la burburinayaa, Jubbaland baa la burburinayaa. Siciidan inta Gorowe ka hadla khudbadeeya ba wuxuu dhahaa: "Reer Puntlandow, idinkaa Farmaajo taageersan. Qof kastoo reer Puntlandow, mataqaanaayey shacabkiibaa layga duubsaday." Cabdi Qaybdiid baa inta ila hadlay buu wuxuu yidhi: "Idinkaa Farmaajo Daarood isla ahe, kursiga iga soo qaad." Isaga tabashooyinkiisaa la hadlayaa. War Axmed Madoobe maxaa kaa galay? Maya, gobolka Gedo haddii mataqaana Axmed Madoobe maqan yahay, shirka kama qayb gelayo. Haddii Axmed Madoobe maqan yahay, shirka kama qayb gelayo. Sabano waa inta qorya halkaa la saarto oo halkaa dhabarka qorya la saartay, oo mataqaanaa halkaa dhabarka qorya la saartay baa waxaa laga qayb galay shirka beelaha Mudulood. Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh baa loo camiraya. Halkan waxaa fadhiya Mahad Salaado geel ku qortay 91. Halkan kalena waxaa fadhiya mataqaanaa ii sheeg Xasan Sheikh oo luga qalloocan oo raba inuu Daniyo Axmed Madoobe ku guuro. Haa, Sanbaloolsha hadlaya: "Idinkaan niman Daaroode, ninkan surka nooga duban nooga fujiya." Saa Axmed Madoobe iyo Dani. Ilaahay waa cadaali, Allah subxaana wa tacaala waa cadaalad sameeye. Ka dhex gurta, ka dhex gurta. Abuurkii aad dhasheen baa natiijadeedii gurta, geedkii aad beerateen mirihiisii gurta. Geed walba dheecaankiisuu dhalaa, maqli jirta? Mas walba dheecaankiis mise geed walba dheecaankii gurta, dheecaankii weeye. Ha, natiijadii idiin soo baxday, shacabkii beelaha Hawiye ee Muqdisho ee qabiilka ku taageeray Xasan Sheikh iyo labadii nin ee maamul goboleed ee shisheeye kalkaalka ahaa ee dowladdii Nabad iyo Nolol lugaha qabtay ee yiri caruurtii baa Eritrea lagu ciyaalkii baa lasoo kaxay. Dowladdii Farmaajo, ummadii Soomaaliyeed caaway bay dadkii dhagweyntaha waxay ogaadeen inay Farmaajo wuxuu ka shaqaynaya ay xaq ahaayeen bay ogaadeen. Ha ha, waa kaasaya. Caruur baa la laayay, gabar baa la dilay, Ikraan baa la dilay. Habartii ma haysaan? Ma haysaan habartii? Aw Ikraan tale, gabadhii islaantii aw? Ismaaciil Cumar Geelle iyo Imaaraad iyo Deni iyo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheikh iyo gabadhaas Ikraan oo la adeegsaday baa dowladdii lugaha lagu qabtay. Dhab meeshii maxaa la geeyey? Xasan ka dhex gurta, ka dhex gurta. Ha, waa cibri qaadasho, ku cibri qaata. Dowladnimada Soomaaliyeed iyo qarannimada Soomaaliyeed mar dambe lugaha ku dheginina. Dowladnimadii maantay shalay Xasan Sheekh loo dhiibay iyo ciidamadii qaranka Soomaaliyeed ee la diyaarinayay oo la rabay inay 2 sannadood gudahood ay dalkoo dhanna ku qabtaan, Shabaabna ku soo afjaraan, aaway ciidanka? Aaway Haramcad? Aaway Gorgor? Aaway ciidamadii Eritrea lagu soo tababaray? Aaway? Meye, meye. Farmaajo Shabaab lama dagaalami jirin. War Farmaajo istaraatiijiyadu watay. Shabaab deegaankii Farmaajo uu joogay xilligiisii oo xorta ahaabay maantay haystaan. Bariiraa lagula dagaalamay xilligii Farmaajona. Bariira ma haysan Shabaab, ma haysan dee Bariir. Maxaas xilligii dee Farmaajo ma haysan dee Shabaab, maantana waa haystaan. Maxaa faa'iida Farmaajo dagaal mataqaanaayey xamaasad ah inta la qaaday oo ciidankii lagu soo jibay, askartii saraakiisha lagu laayay? Haye, maxaad faa'iida? Aaway ciidan dagaalkaad gashay? Aaway ciidamadii?
Farmaajo istiraatiijiyaduu ku socday, qorshuu ku socday, dalkan oo dhanna wuxuu rabay Shabaab in hal mar inta dagaal lagu qaado afarta jiha ah lagu soo afjaro, ciidamo dhisan oo qalabaysan oo awood la qabtaan, maamul goboleeyadan shisheeye kalkaalka ahna la qabto, gooni goosadkana lasoo afjara lahaa. Laakiinse adduunka dowladnimada Soomaaliyeed waxaa caqabad ku ah oo mataqaanay shaqaysanayaba waa shisheeye kalkaal, Daarood iyo Hawiye isugu jiro oo Ilaahay inkaar ku riday. Hadda ummadii Soomaaliyeed way u caddaatay in Farmaajo wixii uu ka shaqaynayay ay bannaanka usoo baxeen xaq ahaayeen. Ummad ma boobin, hanti qaran ma boobin, ciidamadiibuu dhisay, hawadiibuu soo celiyey. Waa kaasa mooryaantii loo dhiibay dalka ee Hawiye iyo Daarood ee iskaashatay ee filada gashay. Maxaan faa'iidaaya ku qabnaa, hooye iyo aabe? Bal adaan ku weydiiyo, dal iyo dibaddiisaa joogta, maxaan ku faa'iidnay? Waxaa laga sheegay Jubbaland, Cumar Faraweyne oo Kismaayo jooga: "Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Farmaajo annagoo mucaarad ku ah nagama jaran jirin biilka gaaladu soo dirto." Siciidani waxaa laga hayaa: "Reer Puntlandow, dagaal baan ku jiraa, dowladdii Xasanna waa i cunaqabataysay. Xilligii Farmaajo wallaahi baan lacag layga jaran jirin." Farmaajo wuxuu yaqaanay dowladnimada waxay xaq u leeyihiin iyo waxa xaq looga leeyahay. Waxay keensadeen nin cunaha ku dhegay, iyagiiba cunaqabatay. Dhab ka gurta, ka barta casharo, waa casharo wey, waa liltaariikh. Waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed marka inay ogaato in dowladdii Nabad iyo Nolol ay dalkan wanaag ku watay. Hadda ogaada, aniga ma taageersanayn dowladdii Nabad iyo Nolol, anigu ma taageersanayn. Dad baa waxay isleeyihin ninkan Farmaajo ololay, uma ololeynayo. Ee anigu waxaan ahay cadaali dhexdhexaada oo ummadda Soomaaliyeed wixii soo kala dhex gala u kala garnaqa. Anigu qaadi baan ahay. Qaadigana lama dhaho koox baa taageeraysa ama maxaa reer hebel u ma la dhaho. Qaadigu wixii markaasi dhacayu u kala gar qaadaa oo wuxuu garabka saarayaa war waxa xaqa ugu dhow. Farmaajo dowladnimo ka dambaysay ma aysan jirin, ma aysan jirin. Runtaa la rabaa in laysku sheego. Sumcaddii iyo haykalkii wadaniyadeed iyo qarannimo baa soo laabatay. Dhalinyaradii tahriibaysa maanta oo Puntland iyo Xamar ka tahriibaysaa ciidamadii qaranka Soomaaliyeed galay. Ha, wadaniyad baa soo laabatay. Ha, xoogaa baa nala bakti afuufay qarannimo iyo haybadda. Bal waxa u fiirisaan dadkii Farmaajo taageeri jiray oo miidiyaa ka taageeri jiray oo ay u bixiyeen CBB, qaabkay dadka ula dhaliili jireen. Qabyaalad kuma jirin, qarandumis kelmadaas isticmaali jireen, dabadhilif shay kalkaal bay isticmaali jireen. Kuwa maanta Xasan taageersana waxay ku leeyihin ariya anoo Cali Gaaf, ariya madaxweyne dal xoray anoo Hawiye ah bay ku leeyihin. Taasi dowladnimo miya? Xataa haykalka iyo nidaamkii dadku madaxda ay ku taageeri jireen baa dhintay. Maxaan leenahay? Wardigoy doona.